Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha wasaaradaha. Kulankan oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warfidyeennada la hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, waxaana ka mid ah hadaladii.
Hawsha ah suurtagalnimada sidii loo hirgelin lahaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lamaana ah oo isku mataana ah. Runtii dadaal badan bay ku timi. Dadaalka hormood waxaa ka ahaa madaxweynaha oo arrintaas ay taladiisa ka dhalatay. Waxaanan ku ammaanayaa runtii barasaabka gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye oo arrintaa labadii bilood oo u dambeysaba isaga aanu ka wada soconnay sidii hawshaasi u suurtageli lahayd. Waxaa kaloon ku ammaanayaa maayarka magaalada iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Burco Maxamed Muraad oo Hargeysa aan isku soo aragno. Runtii markaan u sheegay arrinta ku farxay, ballan qaaday inaynu deyr ku wareejiyo dhismaha dhisan ee aanu kusii bilaabayno tababarada shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siduu sheegayna waa kaa sheegay xildhibaan Mubaarak Bidhi ay deg deg u bilaabayaan muddadaa intaan la bilaabin bisha August 1deeda inta ka horeysa inay deyrka dhammaystirayaan. Runtii maxadkaasi halbooliyo muhiim buu yahay gobollada, waxaana isticmaali doonaa gobollada bari ee saddexda ah, Togdheer, Sool, Sanaag baan ugu talagalay inay halkan uga faa'iidaystaan. Maadaama maxadkii tababarka shaqaalaha dowladaha hoose lagaga dhawaaqay Hargeysa oonu ku sidignay oonu ku lamaanaynay maxadka shaqaalaha dowladda Hargeysa.
Waxaa maanta halkan shalay inoogu yimi safar shaqo guddoomiyaha hay'adaha shaqaalaha oo runtii shaqadaas ay tahay uu u socdaa in inoo ballan qaado aynu iskana waraysanno dugsigii tababarka shaqaalaha oo laga furi doono bisha Ogost 1deeda gobolka Togdheer. Dugsigaasi oo tababarkiisa ay ka qaybgeli doonaan saddexda gobol ee bari, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waan soo dhoweynaynaa. Waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiguu inoogu yimi safarka inoogu yimi Burco aynu weydiisanay, waxyaabihii aynu ka codsanay bay ka mid ahayd.
Runtii war aad iyo aad u farxad badan weeye inuu inoo bisha sideedaad 1deeda halkan laga bilaabayo maxadkii, qalabkiina uu runtii hayaba oo uu soo rarayo halkan ka ballan qaaday. Runtii anoo ku hadlay magacii degmada iyo kii maayarkaba oo mashquul oo shaqo ku jooga Hargeysa, waan uga mahadnaqanaa, waanaan soo dhoweynaa. Waana runtii intii annaga nagaga soo aadin maayarka sidii ay ku ballameen, intii annaga dowlad hoos ahaan nagu soo hagaagtay diyaar baanu muddadaa intaan la furina waa dhammaystiraynaa. Sidoo kale arrintii barasaabku halkan ka ballan qaaday, runtii iyadoo barasaabka nagaga wakiiliyey runtii dhulka, waanu kula shaqayn doonno oo kala shaqayn doonno in la helo dhulkii laga dhisi lahaa runtii hodheelkii shaqaalaha oo runtii baahi weyn loo qabo. Waxaan ballan qaaday anoo runtii haddaan golaha deegaanka inuu barasaabku runtii ballanqaadka uu barasaabku sameeyey runtii uu nagaga wakiiliyey inaanu kala shaqayn doono golaha deegaanka haddaanu nahay oo dhulkaas uu diyaariya.
Wafdigan ayaa la filayaa intay ku sugan yihiin gobolkani Togdheer inay ka hirgelin doonaan mashruucyo. Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.